Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta la magac baxay Madasha Samata Bixinta Mucaaradka ee Soomaaliya oo ku kala jabay laba qodob oo waaweyn. Khilaaf ayaa jira soo jiitamaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, kaasoo saameeyey habsami u socodka wada shaqayntii xubnaha mucaaradka. Maxayna haddaba labada qodob ee la isku hayo? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaase iska bedelay mowqifyada xubnihii Jabuuti kula shiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hogaaminayaan Shariif, Khayre iyo Saacid? Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa maanta ka furmay shirka u dhexeeya ee guddigii farsamada oo ay soo magacaabeen Garowe, Kismaayo iyo madasha mucaaradka. Lixda xubnood ayaa maanta shir ku leh magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada koowaad kadib waxaa lagu wadaa inay kulan la qaataan madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi. Dowladda Turkigana waxaa ka socda kulan u dhexeeya Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kulankaasi maxaa diiradda lagu saarayaa? Xogta aan ka helna kulankaas iyo sidoo kale fariimaha ka yimid ayaan dul istaagi doonaa. Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxaa soo gaaray siyaasiga Jaamac Shabeel oo caanka dhulka Somaliland, kaasoo hadda lagu wado inuu kulan la qaato taliyihii xabsiga ku jiray Faysal Cabdi Bootaan, kaasoo ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga iyo ciidankiisiiba. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan. Waa 5-ta bisha Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa laba garab u kala jaban dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana. Khilaafkaasi wuxuu saameyn ku yeeshay qodobadii ay ku heshiiyeen ku saabsanaa in banaanbaxyo laga qabtay magaalada Muqdisho, in lala falgala Villa Soomaaliya, in laga hor yimaado qodobada qaar, in la caddeeyo mowqifka muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya. Mar kale waxaa cirka isku shareeray khilaafkan oo maraya meel xasaasiya, waxaana laysku mari waayey laba qodob kuwaasoo qusay jihada siyaasadda ee mucaaradka, gaar ahaan sida loo wajihi doono madaxweyne Xasan qorshaha la xiriira dhismaha isbahaysiga cusub ee loo bixiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo sidoo kale fursadaha ku duugan iyo khasaaraha ka imaan kara. Xogta warbaahinteenu heshay waxay muujinaysaa in xubnaha mucaaradku ay si xoogan ugu kala aragti duwan yihiin qodobka koowaad oo ah in wadahadal lala gala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaan la dhisin golaha mustaqbalka. Dabcan Jabuuti lagu ballamay gogol inuu dhigayo madaxweynaha Soomaaliya si loo ogaado mowqifka Villa Soomaaliya iyo fursadaha siyaasadeed ee laga heli karo haddii mar kale wadahadal lala gala madaxweynaha Soomaaliya. Garab ayaa qaba. Garabka labaad waxay markaasi ku doodayaan in marka hore la dhiso golaha mustaqbalka, kadibna mucaaradku si midaysan u wajahaan Villa Soomaaliya, iyadoo ay ku midaysan yihiin madasha iyo maamul goboleedyada. Waa labada qodob ee ugu waaweyn oo laysku haya hadda. Haddaba qodobka labaad ayaa ah mid ay taageerayaan inta badan xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyadu, kuwaas oo aaminsan in wadahadal aan loo diyaarsanayn, taasuu sii wiiqi karo awoodda mucaaradka, halka kuwa kalena ay qabaan inaan la sii fogey karin xiriirka Villa Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed in wadahadalka la galo intaan mustaqbalka golaha la yidhahdo aan la dhisin, taas ayaana ah dooq ay qabaan saddex xubnood oo kaliya. Xubno badan oo mucaaradka ka tirsan ayaa si cad u muujiyey diidmo qayaxan oo ay ka qabaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ku eedeynaya inuu doonayo in mucaaradka gacantooda uu wax ku gooso una adeegsado danihiisa siyaasadeed. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa ku doodaya in Dani iyo Xasan Sheekh ay yihiin laba nin oo isku meel ka socda una socda, mid kastana uu haysto awood. Siciidana wuxuu haystaa awoodda Puntland ayay qabaan xubnaha qaar, madaxweyne Xasanna wuxuu qabaa awoodda Villa Soomaaliya abuu haystaaba. Musharaxiinta mucaaradka ayaa baqdin xoogan ka muujinaya musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wax farqiya ma lahan Dani iyo Xasan, waa laba musharax oo awood dalka maanta ku haysta marka la qiimeeyo Garowe iyo Muqdisho. Xaaladan ayaa si gaara u kacsan, waxaana jira cabsi laga qabo in xubno muhiim ah ay ka baxaan.
Haddii ay suurtagal tahay madasha samata bixinta, taasoo dhaawici karta isku duubnidii mucaaradka inay yeelato weji cusub. Waxaa la sheegay in kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen mucaaradku, gaar ahaan kulamo ku dhaca qadka telefoonka, in weli aan la isku afgaran qodobada qaar, balse lagu ballamo in kulan guud la isugu yimaado oo arrintaasi lagu caddaynayo. Kala jabkan cusub wuxuu mucaaradka u muujinayaa sida weli ay u adag tahay in la helo ee mowqif midaysan oo siyaasadeed, taasoo mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Garowe, waa Jubbaland iyo Puntland, ay ku midaysan yihiin. Inta mucaaradku isku hayaan goorta iyo sida markaasi loo wajahayo madaxweynaha Soomaaliya, waxay sii xoojinaysaa saameynta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya oo weli leh fursado xeeladaysan, taasoo looga faa'iidaysanayo kala furfurka mucaaradka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la iftiimiyo dhammaan musharaxa saxda ah ee ku midaysan aragtida mustaqbalka iyo musharaxa diidan aragtidaas. Xubnaha qaar ayaa ku doodaya, sidan xogta ku helnay, in dooda hadda miiska saaran ee ku saabsan in Xasan heshiis lala galayo wadahadal iyo in Saciidana heshiis iyo wadahadal lala galo wax badan inaysan ku kala duwaneen, waana qodobada ay suurtagalka ka dhigayso inay ku kala jabaan mucaaradku. Dhanka kale markaan eegno, guddi ayay dhawaa magacaabeen, saad la socotaan, ka kooban lix xubnood oo mid laba xubnood loo soo xulay. Shirka rasmiga ah maanta ayuu ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo guddigaas ay qabanayaan. Waxaa si rasmiya u furmay shirka golaha guddiga farsamada ee mustaqbalka, kaas oo isugu yimaadeen xubnihii ay soo kala xuleen labada maamul goboleed iyo mucaaradka. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa go'aamo ku saabsan mustaqbalka mucaaradka, jihada siyaasadda ee dalka, iyadoo la filayo inay soo saaraan jadwal rasmiya oo ah xilliga la qabanayo golaha dhismihiisa, goobta lagu qabanayo iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa. Dhisidda qaab dhismeedka rasmiga ee golaha mustaqbalka, go'aaminta mowqifka midaysana lagu wajahayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dejinta qorshaha siyaasadda mucaaradka ee sanadka soo socda ayaa ah go'aamada ugu waaweyn ee la filayo. Xubnahan ayaa lagu wadaa go'aamadaas ka hor inay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa isaguna dhowaan inuu soo gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo hadda kulamo ka wada magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaana qorshaha lagu sheegay inay xooji doonaan aragtida, sidoo kale in lala wadaagi doono ee warbixinta ku saabsan qodobada ee isku afkarteen iyo sida laga yeelay. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya inay soo saaraan jadwal rasmi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna ku sugan magaalada Nairobi. Ma cadda Siciidan inuu tegayay in kale, oo ma jirto hadda xog xaqiiqo ah oo sidaasi tabinaysa. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa soo baxaya in magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga kulamo uu ka wado ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo isaguna ka mida madasha mucaaradka ee samata bixinta, qaybna ka xubnaha hadda ku biiraya golaha mustaqbalka. Saacid oo isaguna ka mida musharaxiinta saameynta ku leh hoggaanka Soomaaliyana u taagan ayaa warar hoose sheegayaan isaga iyo Fahad Yaasiin iyo xubno tiimkiisa ka mid ahu inay halkaasi ku sugan yihiin, iyagoo sababta lagu sheegay ololo doorasho, dhaqaaq siyaasadeed oo dhaba iyo ajandayaal iyo isbedelle xooggan inay samayn doonaan. Fahad iyo Saacid ayaa markaan ku midaysan hal mowqif oo lagu sheegay inuu yahay dhismaha rasmiga ah ee Saacid in loo dhiso madaxweynaha Soomaaliya. Tiimka Fahad ayaa ka yimid garabka Farmaajo, waxaana taasay ka dhigan tahay in markaan ay doonayaan inay dhisaan garabka Saacid. Taas ayaa lagu arkaa aba loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya marka la qiimeeyo isbeddello waaweyn oo dhici kara, inkastoo aan la ogeyn natiijadu siday noqon doonto. Waxaa sidoo kale jira, sidaan warbixinta hadda aan ku hayno, tallaabooyin ay suurtagal tahay inay qaadaan xubnahaas, dabcan ay qayb ka yihiin xubnaha mugdiga ka muujinaya ee sida loo wajahayo dabcan dhismaha golaha, oo qaarkood ay qabaan in wadahadal lala galo Villa Soomaaliya. Qodobkaasina wixii ka yimaada isagana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo waan eegi doonaa. Waa hagaag. Wararkeena ugu dambe aynu eegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa soo gaaray siyaasiga lagu magacaabo Jaamac Shabeel, kaasoo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyena si xooggan u durayay siyaasadda lagu wajahay Sool. Laascaanood waxaa ku xihan maxaabiista ugu badan ee ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde loo bixiyey, kaasoo khasaaraha ugu xooggan uu ka soo gaaray dhinacyadii dagaalamay. Somaliland waxay ugu xoogganaatee oo maxaabiis 400 ka badan ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood. Siyaasiga Jaamac Shabeel ayaa u soo gaaray Laascaanood, sida warbixintaan ku helnay, inuu la kulmo Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal taliyihii ciidanka hogaaminaya gacanta u galay ee Waqooyi Bari. Kaas ayaana ah sargaal markaan hogaaminaya, sidaan warbixintaan ku hayno, ee ciidanka xabsiga ku jira ee ugu xooggan ciidamadii loogu talagalay inay gacanta ku hayaan gobolka Sool. Jaamac Shabeel ayaa waxaa soo dhaweeyay dhinacyo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, dhaqanka iyo siyaasiyiinta, waxaana halkaas uu kaga hadlay in uu u yimid qiimeyn iyo sidoo kale indha-indhayn ku saabsan arrimaha ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale siday suurtagalka ku tahay wadahadal in la helo dhab, taasoo lagu wajahayo ee siyaasadda dhinacyada kale irdhoobay ee Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland. Muuqaalkan ayuu la wadaagay warbaahinta maruu kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo lagu soo dhaweeyay Jaamac Shabeel.
Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa lagu wareeriyey: "Warma nabad qabtaa? Warma nabad qabtaa?" Ayaa soo dhoweynta aa lagu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Si gobonimada loo soo dhoweyseen, si quruxdan baad loo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaa loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhiga mayihi, waxaana nin dhegu dhigaa mayihi. Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa lagu wareeriyey: "Warma nabad qabtaa? Warma nabad qabtaa?" Haa, fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqaynaya, kuwaana waxaa leeyahay: ha igu daalina, laygu kari waaye. Hana ii tumina durbaano iyo hargabeelana, ha ii tumina, waxaa kama didaya.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa Jaamac Shabeel. Wixii ka soo baxa wararkaas waan eegi doonaa. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa qaar ka mid a culummada la shaqeeya dowladda dhexe Soomaaliya u diiwaan gashan ayaa markaan weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, tabashada ay qabaan ay ka dhawaajiyaan ayaa mudan. Qodobka qodob kale ma jiro. Sidaasi waxaa qaba Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culammada u diiwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya.
Dal ka gudbay siraacii siyaasiga ahaa iyo siraacii qabaliga ahaa iyo midkii kooxaha iyo midkii deegaanada ee uu gudbay in shacabku ay si toosa ay dadkooda sanduuqa ay madaxdooda ay ku doortaan. Marka istiqraar siyaasi ah ama deganaansho siyaasadeed ayuu abuuraya halkaasna. Dhinaca kaleeto, faa'iido kaleeto la yidhaha atakaaful ijtimaaci, addamj alijtimaaci almujtamaci, dadku inay isdhex galaan oo fawaariqdii kaleeto iyo waxyaabihii kala geenaya oo ka gudbaan, oo qabyaaladda ugu dareeday oo deegaan deegaanka iyo luqadda iyo lahjada iyo waxaas ay ku kala maqnaayeen oo ay isugu tagaan inay axzaab iyo siyaasad isku raacaanna, waa muuqaal kaloo xadaari oo aad u qiimo badan waay. Ugu dambayn, waxay tusinaysaa horumarin, maxaa yeelay dadka inay codkooda dhiibtaan oo xildhibaan ama golo deegaan ha ahaado ama golo qaran ha ahaadee iyagu ay toos soo doortaan, waxaa ka dhalanaysa xisaabtan inuu xildhibaankaasi uu deegaanada intuu tago oo hormariyo si uu dib siyaasadda ugu soo laabto. Marka qof mujtamaciisa wax u qabta ayuu isu beddelayaa. Intaa maadaama ay sidaas tahay, marka annagu haddaan nahay Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka oo Ustaad Cabdikariin uu guddoomiyaha u yahay iyo guddoomiye ku-xigeen garaadka, runtii aad iyo aad ayaan xiriir u leenahay. Wax badan ayaan goobjoog ka ahayn, qalabka ayaan aragnay, qaabka shaqada ayaan toos iyadoo live oo deegaano badan ka socota ayaan dhowr jeer u fadhiisanaan daawanay. 100% sidii shirkaddaas maaragtay ay u taskeysay ama ay u caddaysay inay si hufan ay u shaqaynayaan, annaguna u qabnaa inay si hufan u shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ugu horreysa Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Walaalayaal, ina samaa laa tumdiru dahaban walaa fida. Sayd Cumara wuxuu yidhi, cirkaan malaa'igna kasoo daada mayso, dahabna kasoo daada maaye, rag unbaa nolosha wax ka bedelee. Inta lees aamino in nolosha Soomaaliya laga qaado meesha ay taallo ee loo qaado doorasho iyo isdhexgal iyo horumarin dowladnimo casriga ayaa loo baahan yahay maanta in laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed, dowladda maanta xilka hayso oo Doctor Xasan oo hoggaaminaya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Doctor Xamza oo wasiirkeena arrimaha gudaha oo sharafta badan oo maaragtay runtii aan dhihi karo waa falxad buu u yahay wasaaraddaas inuu qabto iyo inuu doorashooyinka xilligeeda uu wasiir ahaado. Maxaa yeelay, wuxuu baraadka noo soo tusay Daraawiishtii wax uu kasoo sameeyey iyo Waqooyi Bari, dad aada u muhiim ah oo halgamayaal ah oo taariikhda ku suntan dowlad jacayl iyo calan jacayl ayuu malaha 2 bilood dhex fadhiyey. Markaasuu u kala guray dartoodii, doorasho hufan oo nadiifana uu kusoo maamuusay, dowladna uu soo dhisay. Marka waxay bilo u tahay inuu maamul goboleedyada oo dhanna uu gaarsiin doono inuu sidaas oo kaleeto doorasho qurux badan ugu soo dhawaaqo. Marka waxaan uga baxayaa, marka walaalayaal, halkan annaga magaca culamada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaa baaq walaalaha mucaaradka la yidhahdo. Eragaas anagu mucaaradka aad u mid adeegsana culamada haddaan nahay, ee siyaasiyiinta daneeyayaasha siyaasadda ee dibadda ka jooga iyo dowladda labadaba, waxaan usoo wada jeedinaynaa inay si laab xaarnaashaa iyo isku kalsooni ah intay miiska u wada fadhiistaan. Maanta caalamka, weliba mandiqada aan joogno, waad ogtihiin waxa ka socda. Annagu waxaan nahay yacni cambuule carab saaran, waa kala daadsannahay, dhul istraatiiji aan ku naal, awooddeenna dowladnimo weli ma xoog badna. Marka maanta xilligii la isqabsanahay laguma jiro. Runtii Sheekh Shaakir waxaan ku taageersanahay, waxaa laga maarmaana in kalsooni la siiyo doorashadan, in dhammaan siyaasiyiintu, madaxweynayaasha hore, ra-iisul wasaarayaasha iyo magacaha kala duwan iyo maamul goboleedyada dhowrka sano dowladda ka maqan, inay qaranka Soomaaliya intay u hiiliyaan, inay maanta ay dalkan ay dowladdooda iyo ayagu intay fadhiistaan doorasho taariikhda gasho ay qabtaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, munaasabaan uga faa'iidaysanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilasha, gabdhaha iyo caa'ilooyinka jooga Minnesota, wiilka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ha doortaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga, saaxiibayaal.